Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Qaala awalow kunaa kaarihiin. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 88aad ee Suuratulacraaf. Ilahay wuxuu leeyahay: qaala almala'u, madaxdii waxay dhaheen, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriye oo min qowmihi nabi Shucayb qowmkiisa ka mid ahaa, lanukhrijannaka, wallaahi lanukhrijannaka, waa ku saaraynaa ho waa ku saaraynaa, yaa Shucaybu Shucaybow, waladiina kuwiina waa saaraynaa, aamanuu rumeeyey, macaka adiga macaada ayaan saaraynaa, min qaryatinaa magaaladeennana waa idinka saaraynaa, ow latacuudunna ama waad laabanaysaanoo waad laabanaysaan, fii millatinaa diinteennaad kusoo dhex laabanaysaan. Qaala wuxuu yidhi nabigii nabi Shucayb ahaa: awalow kunnaa kaarihiin, ay atafcaluuna daalika, saas ma samaynaysaan? Walow kunnaa aanba ahaano kaarihiina kuwa arrintaas nacaaye. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratulacraaf. Meeshan waxaan ka bilaabanaa juskii sagaalaad ee Qur'aanka. Dersiguna waa dersi calaaqa lale dersigii dersigan ka horreeyey. Waxaan ku guda jirnay qisadii nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo wixii asaga iyo reer Madyan iyo qoomkii loo soo diray dhex maray. Waxaa noo horreeyey nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam oo reer Madyan wacdiyey, tawxiidka ugu yeeray, waxyaaba munkaraahoy ku caanbaxeenna ka reebay, oo beegga iyo miisaanka inay nuqsaamiyaan oy dadka ku khayaamaan ay ka mid aheyd, iyo inay isbaaraystayaal ahaayeen oy dadka isbaarada u dhiga jireen oy khayrka dadka ka hor istaagi jireen. Marka markii waxaasoo dacwaa uu ku gutay nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisii reer Madyan ahaa ayaa reer Madyan u jawaabeen nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Waxaana reer Madyan afkooda ku warramayey madaxdoodii xukunka ama haysay ama ganacsiga madaxda ka aheyd ama ugaasyada iyo malaaqyada iyo salaatiinta u ahaa. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay dhaheen iyo dadkii madaxda ahaa, alladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyey oo xaqa inay raacaan iska kibriyey iyo nabi Shucayb inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, oo min qowmihi nabi Shucayb qowmkiisa ka mid ahaa, lanukhrijannaka, waa dhaarteen, wallaahiye lanukhrijannaka, inaan ku raacno iska daaye, lanukhrijannaka, waa aan ku saaraynaa oo waa ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow adiga waa ku cayrinaynaa, kaliga miya, iyo waladiina kuwiina waa cayrinaynaa, aamanuu rumeeyey, macaka adiga macaada rumeeyey, wixii adigu aada la timid oo kugu raacay wixii aada la timid waa idinka saaraynaa labadiinaba, min qaryatinaa, qaryadeenna iyo magaaladeenna Madyan ah waa idinka saaraynaa, waa idinka cayrinaynaa, ow latacuudunna, ama waad laabanaysaan adiga iyo wixii ku raacaba, fii millatinaa, diinteennaad kusoo laabanaysaan shirkiga ah. Laba kala dooraa la yidhi nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii raacdaa la yidhi, laba kala doorta, waxa aad sheegteen wax noo qalma ama noo laqsama ama noo qaadma ama aan qaadan karna ma, oo ah Ilahay keligii hala caabudo, nabi Shucayb nebinimadiisana hala ictiraafo, taas waa diidnay, magaaladan annaga ka talinoo madax ka ah. Kala doorta haddaad tihiin nabi Shucayb iyo intii raacday, inaad diintanada kusoo laabataan iyo inaan idin musaafirino oon idin tarxiilno, magaaladu islama kaana qaadood magaalada nooga tagtaan. Magaaladii ayagaa sheegtay, maadaama dadka magaalada degan ay u badan yihiin, magaaladana nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacday kama xigaan, maxaa yeelay ayaga laftirkooda waa reer Madyane. Laakiin maadaama ay iyagu sawaadul acdamka ay haystaan iyo humaagta weyn iyo madowga weyn maadaama ay haystaan iyo bulshada, ayagaa magaaladii isku tiiriyey. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday waxay leeyihiin: ama diintanada kusoo laabta ama magaalada waa laydinka tarxiilaho, magaalada waa idinka saaraynaa. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam asagu markii horeba diintooda kuma dhex jiri jirin, laakiin dadka nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam raacay oo rumeeyey waxay ahaayeen dad markii hore waxa xumaanoy kuwaanu ku jiraan kula jiri jiray. Goodiska marka nabi Shucayb lagu goodina ama diinteenaad kusoo laabane, waxay dhaheen culamada mufasiriinta qaar ka mid a, waxaa laga wadaa maadaama waagii hore uusan nabiga ahayn nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam aysa si weyn uga warqabin wuxuu ku sugnaa, waxay u malaynayeen inuu shirkiga iyo xumaanta la aaminsanaa. Shirkiga xumaanna lama aaminsanayno, ambiyada Ilaahay waxay macsuumiin ka ahaayeen shirkiga iyo xumaanta intaan nabiga laga dhigin iyo markii nabi laga dhigay kadibba. Laakiin ayaga waxay u haysteen markii hore inuu diintooda ku qanacsanaa, maadaama uusa col iyo cadaawo uusa ku ahayn markii hore uusan la dagaalami jirin intaan nabiga laga dhigin. Culamada qaarna waxay dhahaan min baabi taqliib waaye masaladuyo, maadaama dadka asaga la socdo asaga raacsani ay ahaayeen kuwa markii hore diintan xunta oo shirkiga soo maray, ayaa asagana la raaciyey nabigii nabi Shucayb ahaa. Calaa kulli, nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam intii raacsaneed waxaa la yidhi: labadaas daran kala doorta, inaan idin cayrino iyo inaad diintanada kusoo laabataan. Qaala marka nabi Shucayb wuxuu yidhi, isagoo afhayeen u ah intii raacday: awalow kunnaa kaarihiin.
Atafcaluuna daalika binaa, saas miyaad nagu samaynaysaan? Walow kunnaa aanba ahaano kaarihiina kuwii arrintaas nacaye oo diintiina inaan ku laabanno annagoo aan kee rabin miyaad nagu qasbaysiin? Inaan magaalada ka baxno annagoon rabin miyaad magaalada naga saaraysaan? Marka wuxuu yidhi Nabi Shucayb, qad iftaraynaa waa aan abuuranay, calallaahi ilaahay dushiisa kadiban beenan ku abuuranay, in cudnaa haddaan laabanno, fii millatikum diintiina haddaan ku laabanno, bacda id najaana allaahu markii ilahay uu naga badbaadiyey kadib, minhaa diintiina iyo diinta aad idinku sheeganaysaan. Wamaa yakuunu lanaa nooma habboona, suurtagalna nagama aha, noomana suubana, an nacuuda inaan ku laabanno fiihaa diintii kufriga ahayd, ilaa an yashaaa allahu ilahay inuu doono mooye, rabbunaa rabbigeen inuu doono mooye. Wasica rabbunaa rabbigeen waa oo waasic noqday kula shayin shay walba cilman xagga cilmiga. Cala allaahi ilaahay dushiisa ayaan tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, iftax kala xakun baynanaa annaga dhexdeenna iyo wa bayna qowminaa qoomkeenna dhexdooda, bilxaqi cadaaladna nagu kala saar, wa anta adiguna khayru lfaatixiina kuwa wax kala xakuma midka ugu khayrka badan ayaa tahay. Nabi Shucayb iyo muslimiintii raacsaneed markii labada farood loo taagay jawaabtii ay bixinayeen ayaan kusii guda jirnaahe. Wuxuu yidhi Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, qad iftarayna, aniga iyo inta i raacsani waxaan ku abuuranay, calallaahi ilaahay dushiisa kadiban been, in cudnaa haddaan laabanno, fii millatikum diintiina haddaan ku laabanno, haddaan idinka ogolaano arrinta ah diinteenna kusoo laabta oo gaalooba oo asnaamta ilaahay la caabuda, waxaan nahay kuwa markii hore ilaahay been ku abuurto, ilaahay ku been abuurto, ilaahayoon amrin in ay ka beri noqdaan diintan sheegtay in ilaahay subxaanahu watacala arrintaas amray. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diintiinni inaan ku laabannahay wax dhaca maaha. Haddaan haddeertaan idinka yeelno warkaasna, warkaas wuxuu daliil u yahay inaan markii horeba ilahay ku been abuuranayna, oon anigana ilaahay isoo dirin, waxa aan sheegaana aan ilahay ila soo dirin subxaanahu watacaala, waxa aan sheegayana kulligood ay been ahayeen, waxa aan sheegaana been maahayn runay ahaayeen, ilahay isoo diray. Intii Nabi Shucayb rumayday calayhi salaatu wasalaamna arrintaas waa yaqiinsanaayeen. Marka waxay dhaheen meelaan hubnaan joognaa, wanaagaan hubnaan haynaa, xaqiiqaan haynaa, inaan ka tanaasulna suurtagal maaha. Qad iftaraynaa waa aan abuuranay, calallaahi alla dushiisa kadiban beenaan ku abuuranay, in cudnaa haddaan laabanno, fii millatikum diintiina dhexdeeda aan ku laabanno, bacda id najaana markii uu naga badbaadiyey allahu ilaahey minhaa diintiina uu naga badbaadiyey oo ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkana waafajiyey. Kadibna waxay dhaheen wamaa yakuunu lanaa, annaga nooma habboona noomana suubana, an nacuuda fiihaa inaan ku laabanno diintii kufriga iyo gaalnimada aheyd ood adinku hadda ku taagan tihiin, suurtagal arrintaasu nagama aha. Kadibna ilaahay mashii'adiisa subxaanahu watacaala ayay u khuduuceen oo waxay dhaheen ilaa an yashaaa allahu ilahay inuu doono mooye, rabbunaa rabbigeen inuu doono mooye. Ilahay hadduu doono arrintaas, wuxuu ilaahay uu doono waa dhacayaan, qadartana annagu kama weynin, laakiin annaga taladeenna iyo doonisteennu waxay tahay inaanaan marna aanan u laaban diintii kufriga iyo gaalnimada, laakiin ilahay wuxuu doono u sameynaa. Wasica rabbunaa rabbigeenna waa u waasic noqday kula shayin shay walba cilman xagga cilmiga, ay wasica cilmullahi subxaanahu watacaala kula shayin, ilaahay cilmigiisu shay walba ayuu waasicu yaho, ilahay wax walba ogyahay. Waxa annaga naga imaan doona ilahay waa ogyahay subxaanahu watacaala, laakiin annaga go-aankeennu wuxuu yahay inaanaan diintiina ku laaban. Wax walboo dhacaya haddii aan kii cadcad noloo jara, diintiina inaanaan ku laaban waayo go-aankeenu, nagamana suurawdo diintiina inaan ku laabanno, wax noo qalmana maaha. Laakiin ilahay hadduu qadaro arrintaas oo looxul maxfuudka horey uu tiilay, ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa wax hor istaagi kara lama arko, laakiin annagu ma rabno inaan ku laabanno diintiina. Waxaa soo haray wixii kalood nagu goodideen, see laba arrimood mid kamid aha dhace had tidhaahdeen, mid kamida waa idinkaga cudur daaranay oo waxaan idiin sheegay inaysan naga suuraabin oo ridooba oo gaalooba midda ah waay. Tii kale inaad samaynaysaana marka aa idinka muuqata, haddaad samaydaan tan kale anke, tawakalnaa waxaan tala saaranay, rabbanaa rabbigeenaan tala saaran, cala allaahi haddii aad damacdaan inaad xumaantana gaarsiidaan oo amana dishaan amana cayridaanna, cala allaahi ilaahay dushiisa ayaan tawakalnaa tala saaranay, ilahayaan idinka hoosgalnay, ilahayaan tala saaranay subxaanahu watacaala, asagaana ku filan ilaahay ciddii tala saarata. Wixii marka aad awoodi kartaan sameeya, bani aadamaad tihiin, annaguna bani aadamaan nahay, kulligeen addoommaan nahay, ilaahayaan addoommo u nahay, annagu ilaahayaan adeecsannahay subxaanahu watacala, on warkiisa u hoggaansannahay, adinkuna waad beenideen, cadow ilaahayaa tihiin, annaguna awliye ilaahayaa nahay, ilahay isagaana ilaashanaa, aad ma naga badnaataane, laakiin ilaahay subxaanahu watacaala magantiisaana, cala allaahi alla dushiisa ayaan tawakalnaa tala saarana. Kadibna waa ay duceysteen, ducadaasoo habaarna ku dheehan yahay. Qoomkii ayay kasoo horjeedana way habaareen, iyaguna waa ay duceysteenoo khayray ilaahay weydiisteen.
Markaase waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbana, xaaladdu qaaba qowseynay joogta, alamtara waa soo dhaafta, markaan gacan maahana wax kale ma dhimana, awooday gacan iskaga difaacaanna, gacanta gaalada awooday iskaga difaacaanna ma laha. Ilaahi subxaanahu watacaala ayay baryeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow iftax xakun baynanaa annaga dhexdeenna haddaan muslimiin nahay iyo wa bayna qowminaa qoomkeenna dhexdooda, ilaahuna kala saar bilxaqi cadaaladna nagu kala saar ilaahayo, oo ciddii garle garta sii, ciddii gar daranna ilahu gardarrada dusha ka saar, ilaahu ciddii badbaado mudan badbaadi, ciddii ciqaab iyo edbin mudanna ilaahu ciqaabu edbi, wa anta adiguna ilaahayow khayru lfaatixiina kuwa wax kala xukuma midka uu khayrka badan ayaa tahay. Waa tawasul ilaahi subxaana wa tacala sifooyinkiisa wan wanaagsanaa lagu tawasula. Nabi Shucayb iyo dadkii raacay markay ducaysteen, gaaladiina ay ogaadeen inaysan ka nuuxi karin Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iimaanka iyo khayrka ilaahay fahansiiyey, ayay waxay maciin bideen dacaayad iyo borobagaan. Ilahay marka wuxuu yidhi waqaala almala'u, madaxdii waxay yidhaahdeen, alladiina madaxdaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi nabi Shucayb qowmkiisa ka mid ahaa, lain ittabactum wallaahi lain ittabactum haddaad raacdaan shucayban Shucayb, inakum adinku idan markaad Shucayb raacdaan lakhaasiruuna kuwii khasaare ayaati. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam waa laga soo jeestay war ujeedintii warka loo jeedinayay. Warku markaan wuxuu ku jeedaa bulshada iyo dadweynaha. Markaasaa waxaa la leeyahay nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam ciddii raacda oo rumaysataahi ciddaasu cidda khasaartay waa. Hadday madaxeed madaxtinimadeeda waa weyne, hadday sharaf laheed sharaftii waa weyne, hadday dadka qaymo ku dhex lehed way qaymo dhece, hadday jaga dadka ka dhexayday jagadii waa weyne, dadka dhan waa xamanayaan faraha lagu taagtaaga, aakhirana waxuu gal qofkaasu lama arkay leeyihiinse nin turfatooraa sirteen. Wa qaala almala-u, marka ilahi wuxuu yidhi madaxyaweyntii waxay dhaheen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobo min qowmihi nabi Shucayb qowmkiisa ka mid ahaa, lain ittabactum wallahi lain ittabactum haddaad raacdaan shucayban Shucayb, inakum adinku idan markaad Shucayb raacdaan lakhaasiruuna kuwii khasaaray oo duuflaalay ayaa tiin oo guuldaraystay. Fa akhadathum waxaa qabatay reer Madyan alrajfatu dhulgariirkii, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim daartoodii iyo magaaladoodii Madyana dhexdeeda jaahimiina kuwa tugtugsan oo araruman ayay noqdeen. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu aqbalay ducadii iyo baryihii nabi Shucayb iyo saxaabadiisa oo ahayd ilaahuna kala xakun annaga iyo qoonkeenna gaalada ah. Ilahay marka waa kala xakumay, waxaa la halaagay gaaladii, waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Nabi Shucayb iyo intii raacdana waa la badbaadiyey. Fa akhadathum waxaa qabatay reer Madyan alrajfatu dhulgariirkii, dhulgariira lagu sallada, waa lagu qayliyey, dhulkiina waa lala gelgilay. Fa asbaxuu markaase waxay ahaadeen fii daarihim daartooda iyo magaaladooda Madyana dhexdeed jaahimiina kuwa tugtugsan oo jilbaha dhulka ku haya ayagoo wada meyd ah. Ilahay marka wuxuu yidhi aladiina kuwii kadabuu beeniyey shucayban Shucayb beeniyey, kaan lam yaqnow ay kaanahum waaba iyagoo lam yaqnow aan degin fiihaa Madyan. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey shucayban Shucayb kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu alkhaasiriina kuwii khasaare ayay ahaadeen. Reer Madyan markii la halaagay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramaa magaaladii ayaga kadib say ahaatay. Markaasaa ilahi wuxuu leeyahay magaaladii waxaad ma moodaa reer Madyan markii la halaagay kadib meelaan weligeedba la deginba, ayagiina weligoodba inaysan meeshaan soo marina loo maleeyaa. Mufasiriinta qaar ka midu waxay dhaheen ayagiina dhulkaaba laqay, halaagii la halaagay ayaaba lagu jarjaray oo hawada lagu raaciyey, guryahoodiina dukum daakumaba laga dhigay. Markaasaaba meeshii waxay noqotaba meel cosob ahoo bacrin ahoo hadda ka hor aysa ciduba degin meel u egay noqotay. Raadkii deegaankaba meesha waa laga tirtira. Ilahay marka wuxuu yidhi aladiina kuwii kadabuu beeniyey shucayban Shucayb beeniyey oo gaalada ahaa oo Shucaybna u dhaaranayey uguna dhaaranayey Madyan inay ka cayrinayaan asaga iyo dadka raacsan, ilaahay ayagoo baabi'iyey. Markaasaa waxaad ma moodaa kaan lam yaqnow ay kaanahum waaba iyagoo lam yaqnow aan degin fiihaa magaaladii dhexdeeda. Ayago wl waxay ku dhaaranayeen waa ku cayrinaynaa, qof la ceyshana waa soo laabataa haddii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, laakiin ayagii waaba dukum daakuma laga dhigay, waa la halaagay. Markaasay waxay noqdeen sidii kuwo aan weligoodba deginba magaalada. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey shucayban Shucayb beeniyey kaanuu waxay noqdeen hum ayagu alkhaasiriina kuwii khasaaray oo guuldaraystay ayay noqdeen. Waa kuwa ewel hore ayagu waxay dhaheen, ayagaa hore waxay u dhaheen lain ittabactum shucayban inakum idan la khaasiruun. Ilahay wuxuu yidhi khasaaradii waxay ku dhabowday dadkii nabi Shucayb beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Fatawallaa waa uu jeestaa Ilaahay yidhi canhum reer Madyan ayuu ka jeestay nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa qowmi tolkaygiyo laqad ablaqtukum waa idin gaarsiiyey risaalaati Rabbii Rabbigay fartiimihiisa, wanasaxtu lakum waana idin khayr miiray, fa kayfa laakiin sidee baan aasaa uga murgaa calaa qowmin qoom dushood kaafiriina gaala ah. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii markii la halaagay waa uu iskaga tegey.
Kadibna hadalladan uu ku hadlay Ilahay wuxuu yidhi: fatawallaa, waa ka jeestay, canhum qowmkiisi oo waa uu ka tegey, ama iyagoo meydow ka tegey oo baaba-ay, ama markii uu ogaaday in la halaagi rabo iskaga tegey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, laqad ablaqtukum, waa idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay fartiimihii oo uu iisoo dhiibay oo adinka igu kiin soo dhiibay waa idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu lakum, waana idin khayr miiray, wixii dantiinu ku jirtay adduunye iyo aakhiro waa idin sheegay, waadna diideenoo dhagaa waa ka furaysateen. Kadibna cadaabkii Ilaah yaa idinku dhacay ama idinku soo fool leh oo idin bislaaday. Wuxuu yidhi marka: fa kayfa, sidee baan marka aasaa uga murgaahon uga tiiraanyoodaa, calaa qowmin, qoom dushood, kaafiriina, gaalo ah, idinka tiiraanyo maayo yidhi. Wax walwala iyo wax walbahaar ah iyo wax calool xanuunan iguma haysaan, maxaa yeelay ciqaabtan iyo cadaabkan horaan idinkaga digay, waadna diideen, waa ugu jeesjeesteen, iska tiiriya hadeertaan. Waana qoomkiisii iyo tolkiisii waay, maadaama ay gaala yihiin waa uu ka beri noqday. Isaguna waa weli Ilaahay, owliyada Ilaahay kuwoodii madaxda u ahaa ayuu ka mid yahay Nebi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.